Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaalida ayaa waxay kaga hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin hadalkaasi ka soo baxay xildhibaanka. Odayaasha iyo siyaasiyiintu waxay ku baaqeen in hadalkaasi uu dib ugu laabto xildhibaanka, maadaama dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid la wada leeyahay. Haddaba waa kuwaana odayaashii kulanka ka hadlay.
Dad baa dheeri ku ah, waanu ka saaraynaa buu ninkaas af cad ku yidhi. Waxaan arrintaasaan ka jawaabaynaa, waxaan idiin sheegaynaa, annagu waxaan nahay beesh weyn oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo Surre la yidhaahdo. Anoo ku hadlahaya nabadoonnada beesha Surre afkooda, waxaan caddaynaynaa in Soomaaliya aan la kala lahayn, cid cid magan u aana aysan jirin, cid magan loogu yahay aysan jirin.
Waxaan leenahay mudane, waxa ku dheeriga ah ama qabiil ah ama aqoon-yahan ah ama xeer ilaaliyaha aad toos u abbaartay, waxaan kuu sheegaynaa dowladda waxay ka kooban tahay qabaa'ilada waxay isku darsadeena ku heshiiyeen. Mudane, xildhibaanada qaranka oo ah aqalka hoose iyo aqalka sare 73 xubnood baad ku leedahay. Axmed Calina 73 ku leeyahay. Qaranka waa qaran Soomaaliyeed. Ma taqaannaa waxa aan ku heshiinaana ku wada joognaa. Marka gafkaas asaga ah Allaha ku garansiiyo inaad ka noqotid. Beesha Suraad ka gashay, aqoon-yahankoodaad ka gashay, sharciga qaranka oo ku heshiiyo oo loo dhiibay iyo wixii dowladda u egmatay seed u gudatay baad ku weerartay ninkaas isaga.
Gebagabadiina Xuseen Ciise Cisaaq oo ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka ayaa halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeed ay kulanka ka soo saareen.
Beeshu waxay xasuusinaysaa xildhibaan Fiqi in oraahdii ka soo yeertay ay abuurtay xasarad keeni karta in dalka uu dib uga laabto colaadihii laga soo gudbay. Hadalkaasi uu ahayn hadal xildhibaan qaran uu ku hadlo. Haddii uusan xildhibaanka raaligelin ka bixin, waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Beeshu waxay ka digaysaa in mar labaad uusan soo laaban ficilada guracan ee ka tarjumaysa cunsuriyadda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.